Iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Burco ee gobolka Togdheer laga dhagax dhigay warshada sifaynta beeyada iyo xabkaha faleenka, ayaa dadweynaha ku nool magaalada Ceergaabo waxay si weyn uga cadhoodeen warshadaasi laga dhagax dhigay halkaasi, iyagoo sheegay inay ku habbooneed in warshadaasi laga dhiso magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, maadaama gobolka Sanaag ku caan yahay kheyraadka dhanka beeyada iyo xabkaha faleenka ah. Waxayna xukuumadda Somaliland ku dhaliileen isu dheelitir la'aanta dhaqaalaha gobolada dalka Somaliland. Iyagoo si adag uga hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay, waxaan ka mid ahay ragga leh fuleenka, xabkaha iyo fuleenka. Fuleenku wuxuu ka kooban yahay maydi, moxor, malmal. Waxaannu doonaynaa warshaddaa Burco laga dhisay, waxaanu leenahay waa khalad, sababtoo ay tahay dee Burco fuleenka Ceergaabo inay matesho dee xaquma leh. Waayo waxa weeye meel walba waxa weeye xuquuq baa la kala leeyahay. Xuquuqda waxaa leh gobolkana xaq u leh in warshadda laga dhigo.
Annagu Burco waxaannu u niqinay dee seelad adhi, kumaannu ogeyn meel beeyo iyo ehel ay u leedahay toonna. Beeyada waxaa leh gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag haddii wax laga dhisayo beeyada oo meel loo dhisayo, gobolka Sanaag dee ha laga dhiso, laakiin annagu Burco seylad adhi baannu ogeyn. Khayraadkuna beeyada iyo maydiga mid walba waxaa leh gobolka Sanaag.
Warshadda laga dhagax dhigay Burco, waxaannu leenahay Burco sayladdii adhigay leedahay, sayladdii adhiga bay leedahay. Gobollada dhaqaalaha ha loo qaybiyo sida ay u soo gelayaan. Berberi dekad bay leedahay. Waxaan leenahay haddii aan ahay Axmed Hani Maxamuud Saalax oo aan ahay ragga beeyooyinka leh oo moxorka iyo maydigaba leh, waxaannu leenahay kadda Ceerigaabo ku soo tuuntuunso, mudane madaxweyne.
Warshaddaa laga dhagax dhigay ee beeyada faleenka gobolka Togdheer ma istaahisho, Sanaag baa istaahisha, waayo Sanaag karin ilaa laagde waa beeyo. Marka waxaan leenahay xukuumadda muush istaahil Burco.
Warshaddaa waxaa xaq u lahaa in laga dhigo gobolka Sanaag. Markaa Burco beeyona male, wax kalena ma laha. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta sharafta leh sida maareeyaha wakaaladda fareenka iyo xabkaha Cabdulaahi Carey in uu gobolka Sanaag uu ka furo xarunta ugu weyn ee warshadda faleenka iyo xabkaha, sababtoo ah gobolkan oo gobolka Ilaahay ku manaystay xabkaha iyo faleenka.
Waxaan ka hadlayaa warshadda laga dhisayo, maxay ahayd, Burco ee beeyada loo dhisayo. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland iyo shicibka reer Somalilandba inay beeyada caado u lahaan jirtay gobolka Sanaag, tay ka soo baxdana ay gobolka Sanaag tahay. Marka warshadda laga dhisayo Burco waxaa la doonayaa inta baabuur lagu raro in warshadda halkaa la geeyo. Maxaa loogu diiday, maxay ahayd, in Ceergaabo warshadda laga dhiso? Midda kale, cadaadiska Ceergaabo lagu hayo dowladdu ku hayso maxay tahay? Maxay reer Sanaag idinka galabsatay baa la leeyahay dowladda.
Xukuumadda waxaan ku cambaaranaynaa warshadan beeyada ay ka dhisayso Burco. Burco khayraadku ma ogeyn, khayraadka waxaan ku ogeyn gobolka Sanaag. Khayraadka Burco u guuray ee gobolka Sanaag ka guuray, xukuumad bal ha noo kala caddayso. Burco masiiladii xoolahaaba mise waa khayraadkii beeyada? Beeyada weligeedba waxa weeye gobolka Sanaag iyadana lahaan jirtay. Xukuumadda kun waxoo hore baan u dulqaadan, intan waxaan u dulqaadanayno maaha. Waa bayaan cad oo xukuumadda gobolka Sanaag afduubayso.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.